Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta howlgallo wada bannayn ah fulintooda ka bilowday qayba ka mid ah magaalada Boorama. Howlgalkan ayaa waxaa horkacaya maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xuseen Cumar iyo sidoo kale xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Howlahan wada bannayn ee maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama uu ku samaynayo qaybo ka mid ah ayaa waxa uu yahay jidka isku xidha jaamacadda Camuud iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka warbixiyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu sheegay inay guud ahaanba gacanta ay ku soo celin doonaan dhulka danta guud ee ay bulshadu leedahay.
Sida sharciga qofku waxaa loo ogol yahay intaa uu qodanayo iyo 100 mitir oo degenaanshaha. Waxaan kale laysku haystaa laga baaci mushtaraya waa dhulka dowladda. Waxaanan u sheegaynaa meel kastoo dan guud ah oo xilwareejintii noogu jirtay inaan gacan bira ku qaban doono, anaan baryi doonin cidda faraha kula jirto, hadduu sargaal yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu shaksi yahay, cid loo daba fadhiisanayaa sharciga cid walbuu qabanaya. Sharciyada cid ka weyn ma jirto. Weligeedba dhulbaba ku siisasa garoonkana waan u soo soconnaa. Cid kastoo jaga ku leh iyayna kusii talagelin ummadaale garoonka, mana aqbali doono jaga ku taala garoonka. Mitiraadkii dowladdii hore ay kaga tegtay baan isagana ku samaynaa maalaan maalintahay waan fulin baana ku samaynaynaa. Ciddii ka halkaa jaga kulay dhagaxa kasii guro saacaddaa maanta laga bilaabo.
Gudoomiye, runaanta haddaan ku weydiiyo su-aal khusaysa arrinta garoonka. Garoonka waxaad sheegteen in dhulkii danta guud ay tahay, dad badanna ay iibsadeen. Runaantii qofka dee iibsanaya sharci baa lagaga iibinayaa, dowladdii hoose laftigeedaa bixinaysa. Kolkaa idinku haddaad sharciga bixinaysaan haddana aad idinku leedihiin waan joojinay, say isku qabanaysaa? Ma laba dowlad hoose gobolka iyo degmada ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda hoose ma iibsanaysa. Shaksigii meesha joogay mas-uulka ahaa hadduu isagu dambaabay, dee annagu kaba dama dambaabayno. Waayo waxaad arkaysaa qofku waxbuu iibsaday baad ku leedahay. Garoonku maanta ma dhalan, maalintii la bixiyay baad garanaysaa. Halkuu ku joogayna qofkan iibsanayaa uu garanaya, qof bilaa garaada xisku ka maqan yahay maaha. Marka ninka u kasay waan ka qaadaynaa indhihiisu shan.
Waayo waxaad sheegtay inaad howlgallo ballaaran aad ka qaadeen boorka magaalada Boorama oo in muddaaba xidhnaa. In howlgalladaasi ma kuwa sii soconaya mise waa kuwa halkaas ku joogsanaya, iyadoo maamulkii hore kaa horeeyna ee howlgallada ay qaadaan ahaayeen hal mar keliya ato mar labaad ugu noqon jiray?
Horta bismillahi raxmaani raxiim, taa lafteeda waa dambaabtaan malaynayaa. Halkan lafteeda cagaftii ay lacagta siiyey ma fulinteedii ku dhici waayeen. Dee annagu waddo ay baneeyeen ma hayno, to ay oodaan mooyane. Maamulka hore ka shekeynaysa waddo ay baneeyeen xildhibaanada golaha deegaanka ma anaanahayn. Waddo ay baneeyeen xaqiiq baan kuu sheegaya, to ay awdaan mooyane to ay baneeyeenna ma hayno. Hadalkuna.
Gudoomiye, runaanta hadalkaaga inta uga badan waxaa ku badan dhaliil maamulkii hore ah aada haysato. Adiguba maamulkii baa tahay, wixii ay qaldeen inaad saxdo ma mayna haboonayn oo aad canaanta iyo dhaliisha aad iyaga dushaad ka saarayso aad joojiso?
Qodqodka wariyaha ayaa keenay xaqiiqda in la sheego. Ciiltire indhaha hadalkaagaa keenay dhaliisha ina soo saaro. Anuu afkayga kama soo saar, adayga soo faqfaqaya sixitaankaygiina markaa kilomitirka ugu horreeyaan ku saxay.
Axmed Diiriye Ciltire, magaalada Boorama.